Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulankii ugu wakhtiga dheeraa la qaatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo waramayaa inuu si adag u canaantay agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Xog arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale waxaan kula wadaagayaa xog kale oo xasaasi ah kuna saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad. Marunbaa warkaasi muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Intaan gudagelin, like saar, share garey, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muu ku saxan yahay in shaqo joojin uu ku sameeyo agaasime Mahad Salaad? Aragtidaadana la wadaag. Maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer shaqo ku tegey taliska Habarqadiijo oo laga maamulo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Halkaasi waxa uu kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud agaasimaha hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiisha nabad sugidda. Kormeerka waxaa madaxweynaha Soomaaliya ku wehelinayey ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, wasiirka ganacsiga, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Madaxdan ayaa kulankoodii oo waqti dheer qaatay waxa ay ku gorfeeyeen xaaladda guud ee dalka iyo amni darada soo korortay ee ay ugu horeyso isqarxinta iyo sidoo kale dilalka ay Al-Shabaab ka geystaan caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa canaan kala duldhacay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxa uu faray saraakiisha hay-adda nabad sugidda inay dedejiyaan baarista ay ku wadaan qaraxii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad, kaasi oo lagu laayay ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalada kale ee hay-adda nabad sugidda ay ka wado guud ahaan dalka iyo kaalinteeda ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo agaasimahooda Mahad Maxamed Salaad ayuu ku ammaanay sida ay u sugeen amniga guud ee dalka iyo kaalintooda dagaalka Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in amniga Muqdisho uu ka wanaagsan yahay 100% sanadihii dambe, isaga oo kula dardaarmay saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo madaxdooda inay sii labajibaaraan dadaalka iyo shaqada ay u hayaan qarankooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrin ayuu u tegay taliska Habarqadiijo ee nabad sugidda. Tan koowaad waa in saraakiisha nabad sugidda iyo agaasimaha NISA Mahad Salaad uu kala hadlo dardargelinta baaritaanka ku socda saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo fududeeyey qaraxii kuliyadda Jaalisiyaad, iyo tan labaad oo ah in la dardargeliyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, muddo koobanna looga saaro guud ahaan dalka. Dhinaca kale waxaa jira warar ay baahiyeen saacadihii lasoo dhaafay kooxo dana siyaasadeed leh, warkaasi oo sheegayey in shaqo joojin lagu sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Warkaasi waxaa faafiyey shakhsiyaad uu ugu horeeyo Caliyaro Cali oo aada u dhaliila amaba ka soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu bartiisa Facebook ku daabacay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Haddaba daawade, aragtidaadana la wadaag, sidee u aragtaa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA lagu bogaadiyo laguna ammaano kaalinta ay ka qaadatay sugidda amniga dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentigan oo gureeb.